Kulan faylan guuladayaal ka dhawaada warkii duhur warteelka Arlaadi Landoorka isinku guuladaasana waybaa ka mid ahaa booliska Soomaaliya iyo baadigobanka jiran qabashada gacan ku dhiiglaha Ilaahay in raxmada Luulo Cabdilcasiis Westimo iyo faahfaahinta warkuninka hay.
Laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya gobolada dalkii gobolka Banaadir kubaada goobaha ayaan galan kudhiiglagii ka dambeeyay dilka marxuumada Luul Cabdicasiis Luul Jasiira oo toddobaadkii marayday hartajaayuuse ka gubi beledka Muqdisho caasimadda Soomaaliya, kaasoo ku basaday galanta laamo amniga Soomaaliya, sidii sheegeen booliska Soomaaliya. Taliyaha booliska Soomaaliya uuse sheegay inay laha qobada doona galan kudhiiglaga, waana dadaal hoogan hata dareeraha kaas oo ciidanka booliska laamo amniga iyo ku wadaan gobolada dalka iyo guud ahaanba dalalka kale ee dariska xitaa iyo ciidanka sirdoonka qaranka iyo ku wargeliyeen qobodowka galanku dhiiglaga. Hatana dowladda federaalka Soomaaliya ee wada dadaalkan ka dambeeya ka qobada lahayd tilankaas. Ehelka marxuumada iyo anka baagan laamo amniga dowladda federaalka Soomaaliya inay ku warsugan waana gado ayan inay galanta laha ka dhaka galanku dhiiglaga ku basaday cadaaladda, waana rajada eta inuusa aan ku basada doona galanta cadaaladda markaato badan laha qobada doona. Taliska booliska Soomaaliya iyo sheegay in dhammaanba dowlad goboleedyada dalka laamo ammaanka shalgadiisan iyo ku wargeliyeen bilaanka bahasadka ee ka eedaysan dilka marxuumada Luul Cabdicasiis, iyoona sheegeen in rajada eedan fayleta waana qorshe uu seeyaa qobodowka lankaas geed walba uuse galan lagu daba seeda doona. Ehelada marxuumada Luul iyo ballan qaadan in landuuga doona inti lahagu qobodow galan ku dhiiglaga, waliyo sheegeen in firinjeer ilaa hatuusa ka jira miidka iyo amuudi gabarta jamaaday oo hata lakurooga lama maalmood. Haweystimo warteel ka raaday Muqdisho.
Howlgalka Midowga Afrika ee kumeel gaarka Soomaaliya iyo ATMIS iyo afjareen dagaalka wejiga lamaada ee dhimista ciidamada ATMIS. Amisha Ibraahim iyo nin faahfaahiyaasa.
Howlgalka Midowga Afrika ee ku-meel gaarka ee Soomaaliya ATMIS oo taageera dhiniga saadka ee kahelasa xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya yaa gabagabay wejiga lamaad ee dhimowka kaasaytiyo kulug lahaaye dhimowka tirada ciidamada 8000 oo askari ah ATMIS iyo todob saldhigga horundhac eh ku wareejiya dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona la hiri lama kala. Foobyada la wareejiyay way baa ku mid eh aqalka madaxtooyada iyo baarlamaanka ee ATMIS, ciidamada difaaca dadka Uganda ee Sector 1, biyo cado leh, Raagaceel iyo weliba Qorilow oo ka dareeraya ATMIS. Ciidamada difaaca qaranka Burundi ee qaybtii shanaad oo ku dareeray ATMIS, ciidamada difaaca Kenya ee Sector 2 iyo weliba garoonkii marayda ee ATMIS, ciidamada difaaca qaranka Ethiopia ee sektarka lixaad, foobyada Syrial iyo garoonka diyaarado ee hore ee Kismaayo yalihiri lamadaba waybaa ku shal dareerana ATMIS, ciidamada difaaca Kenya ee sektorka lixaad iyo lamaad. Munaasabad rasmi ah oo ka dhiiday beledka Muqdisho iyo wayba heliiska shal saxiixdeena wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya waan ee madaxa ATMIS Danjire Maxamed El Aamin Sofi iyo la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali. Waybaniyo shal saxiixdeena heliiska lahaansho dhulka. Heliiskan iyo astaan ee in maamulka ATMIS si rasmi ah uusan la wareejiya dowladda federaalka Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali yaan ka mahadnagay Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamka ee nafornimadii weliba iyo ankraadiyayaan nabadiyo amniga Soomaaliya. Waybana Midowga Afrika anka mahadnagana nafornimadii Soomaaliya. Beela caalamkii bahwadaagta waybaan anka mahadnagaana sida eedka iyo ningla garab teeganyin dagaalka la ka ilaaliyo nabadgelyada iyo badbaadada dalkana. Waybana fadaana in dadweynagan edayna in dhimistan yeed dhabkeeto iyo dhiyaasa ATMIS waybana dhamaadaya waybana dareeri doonee mustaqbal iyo Soomaaliya amaansha iyo iska filnaado doonta iyadona ATMIS laantiye yeeri la taliyaha amniga qaranka. Amisha Ibrahim, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Riyaad ka qayb galay meertada wasiirada difaaca ee wadankaasi Islaamka, Cabdiraxmaan Sacuudi iyo nin faahfaahiye.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo beledka Riyaad ee boqortooyada Sacuudiga Carabiga ku qeybgalay meertada lamaad ee wasaaradda difaaca wadamada ka midoobeen isbahaysadowka militariga la dagaalamowka argagixisada ee wadamada Islaamka.
Wasiirka iyo weliba uu ku warbiyey guulo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiyo iyo ku diiran la dagaalamowka iyo ciribtirowka kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale wasiirka iyo shirka la wadaagay khatarta yeelata geeska Afrika ee badda gaduudan ka xadgudubka dowladda Itoobiya iyo ka baalmartay dhammaan shuruucyadii caalamiga ahayd iyo kan gobolka, isla markaasaytina ka xadgudubtay madaxbannaanida iyo badqabka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Sacuudi, Wartel Arlaadi, beledka Muqdisho.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir oo iyo cadeymo dheeraad ah iyo ka dal badan xeer ilaalinta gobolka Banaadir. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa sheegay in laisku hubiya adeegyada fiisada, rasiidka lacag qabashada in iyo sax yihiin iyo in kala. Maxkamadda iyo fadhiga higa iyo ka hubiyo doonta dacwadaha adeegyada saraakiil ka tirsan wasaarado maaliyadda iyo hay'ado socdaalka.
Eedeysanayaasha kale ah Cabdulaahi Maxamed Cusuble, Cumar Macalin Nuur iyo Aadan Maxamed Cabdi waxay fadhigan fadhigii ku horreeyay ku dhageysatay difaaca eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur. Maxkamaddu markay aragtay in cadeymaha xafiiska xeerlaaliyaha guud uu soo gudbiyey ee la xiriira ee lidka ku ah eedeysanayaasha ay tahay in hubin lagu sameeyo iyadoo laga eegayo dhanka adeegga la qabtay, lacagta ka soo xarootay adeegaas, saxaanshiyaha rasiidyada xafiiska xeerlaaliyaha guud uu soo gudbiyey iyo in ay yihiin kuwa been abuuraya in kale in la hubiyo, iyo hubinta cidda keentay rasiidyadaasi hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo halka laga keenay rasiidyadaasi. Maadaama maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ay dalbatay caddaynta arrimaha la xiriiro rasiidyadaas kuna dalbatay fadhi ay yeelatay 24-ii bishii koowaad 2024-ka, fadhigaasi oo ku saabsanaa galdacwadeed sumadiisu ay tahay 110, eedeysanayaalna ay ka yihiin Abuukar Maxamed Cali, Maxamed Aadan Cabdulaahi iyo Cabdulqaadir Socdaal Cabdi Socdaal. Maadaama caddeymaha xafiisku uu soo gudbiyey ee la xiriira kiiska 110 iyo caddeymaha xafiisku uu soo gudbiyey ee la xiriira kiiska 109 ee maanta maxkamaddu u fadhiso ay yihiin kuwa isku qaab ah iskuna mid ah, cidda laga soo hubinayana ay yihiin dad isku mid ah iskuna qaab ah, xiriir toosana uu ka dhexeeyo, horena ay u dalbatay maxkamaddu in lasoo hubiyo, maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir waxay go'aamisay arrimaha soo socda. Waxay go'aamisay maxkamaddu in la hubiyo dhammaan adeegyada la qabtay ee la xiriira fiisa kordhinta 2018-kii ilaa bisha afraad 2023-kii, lagana soo hubiyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxay go'aamisay in la hubiyo ay khasab tahay rasiidyada la sheegay in ay been abuur yihiin in laga hubiyo cidda keentay rasiidyadaasi hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxay go'aamisay in la hubiyo sax ahaanshiyaha rasiidyadaasi, lagana hubiyo xafiiska xisaabiyaha guud oo ah hay-adda qaabilsan in rasiidyadaasi ay kasoo u qaybisa hay-adaha kale ee dowladda, iyo hanaanka uu shaqeeyo sistamka lagu xareeya dakhliga ee FMS. In la hubiyo lana ogaado lacagta ka soo xarootay fiisa kordhinta laga soo bilaabo sanadii 2018-kii ilaa bishii afaraad 2023-kii, lagana soo hubiyo bangiga dhexe. Maadaama dhammaan arrimahaasi maxkamaddu ay soo sheegtay ay ku dalbatay fadhigii ay yeelatay 24-ii bishii koowaad 2024-ka, eedeysanayaalna ay ka yihiin howlwadeenno ka howlgala bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda qeybteeda qaabilsan dakhli aruurinta, adeegyadaas faldambiyeed la sheegay inuu ka dhashayna ay xiriir la leeyihiin kuna eedeysan yihiin eedeysanayaasha ka howlgalayay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, xiriir toosana uu ka dhexeeyo.
Maxkamaddu waxay go'aamisay in fadhi mid ah lagu soo wada gudbiyo caddaymahaasi si aanay wakhtiga loo beeqaamiyo, hal marna la wada dhegaysto. Fadhigaasna maxkamadda ayaa soo mudayn doonta oo soo gaarsiin doonta dhinacyada. Waxaan rajaynaynaa in dhinacyadu fadhigaasi ay goobjoog wada ahaadaan. Inta fadhigaasi laga gaaraya, fadhigii maanta oo ay maxkamaddu ku dhageysanaysay difaaca eedeysanayaasha intaas ayuu noogu egyahay, fadhiguna waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Guulatoodana sharafta leh aanas waliba haayeen akhbaaraadka gudo isinku guurdaasina dana fiirinoy akhbaaraadka banaanka. 51 qof iyo ka amuudan baadiya kayaala jilayga. Dabka kahi baadiyada kayaala bartamahaasi dalka Latin America ee Jilaya iyo waliba ka amuuday 51 qof iyo ka badan tiradaasay dhimashadana iyo kasii xoogsado doonta si iyo lahkixigdii mas-uuliyiinta wadankaasi Sabtigii. Dabkun iyo laka obsadahay inuusa kasii fido magaalooyinka wadankaasi kodhodhow ah ee gudaashe. Walibana kooxda dabdamiyaalka iyona waliba kooxda dabdamiyaalka iyo dadaalo fara badan ayaan ka jirana si dabkaasi iyo ka damyi lahaayeen suusanka deerna magaalooyinkaasi. Guud ahaan way baan taa ka gabagabeeyeen warkii duhur warteelka Arlaadi Cana Muxudiin Yasiila Dareer Siyaasi Asad iyo kaamirada in haya weesiya warka hasaari inta warkan koolatoyna ku kulmo doona amaan Allah.